Muddo 40 sano ku dhawaada. Ilmahaas kolley waxba looma sameynin in term of, maaragtay, dhinaca Maraykanka waxba loogama qaban. Hadda bay rabaan aabahood citizenkoodii inay wax ku helaan. Waxaan rabnaa gobolka, awalka hore Arizona u soconay, laakiin hadda gobolka Ohio, Columbus magaaladiisa ayaan rabnaa inaan target gareyno. Ilmaha habeen hore waxaan u aruuriyey lacag lawyer aan u bilaabay inaan u aruurino, waayo waxaan rabnaa kiiskooda lawyer inuu applicationkooda xareeyo. Waxa loo xareeynaa waa citizenship. Saddex caruur waaye, Nairobi ku dhasheen, dhalasha Nairobi haystaan. Way hayaan baasaboorka aabbaha, waa la hayaa. Aabbaha citizenshipkii certificateka waa la hayaa, travel licensekiisi waa yaalaa, death certificatekii oo ku dhintay meeshaan waa la hayaa. Intaas dhan waa la hayaa. Marka insha Allah, I hope kusinaya deeq, I hope insha Allah kiiskooda in iyaga hadda ay xareeyaan applicationka. Ma rabno, waxaan rabnaa through lawyer oo immigration lawyer inuu kiiska xareeyo. Ohio Columbus waxaan ka rabnaa walaalo ahlu kheyra oo nagu caawiyo lacagta annaga aruurinayno, nagu caawiyo lawyerka inay noo soo helaan, la heshiiyaan, addressna ay nagu caawiyaan. Intaasaan ka rabnaa, intaasaan ka rabnaa. Hooyada waa Kenyati, aabihii baa Maraykan ahaa, waana dhimayey, Allah yaa raxma. Soo dhawooda, Deeqo.
Abo, salaamu calaykum horta.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay Subxaana watacaala khayr Allah kaa siiya horta. Wallaahi adduunka Ilaahay waxa la caawiyo qof kaa liito oo masaakiin ah oo dhibaataysan oo kuu baahan, markaa gacanta u taagtid, Ilaahay adigana wuu ku caawiya. Waa wax aada u fiican. Tan kale, sheekadan hadda aa ka sharqamisay oo ah ilmahan aabahood uu dhintay, teen age miya? Ilmo yareen maa ku jira?
Ilmaha waxaa weeye, abaayo, 20 years waa gabar baa ugu weyn, wiilka ku xiga waa 18, wiilka ku xiga waa 14, waa 20, 18, 14.
Okay, marka hooyadii aabaha legal ahaan isku qabeen?
Ha, marriage certificate waa haynaa.
Okay, haddaba ani waxaan kuga caawinaa, aniga 20 years waa ka shaqayn jiray pro bono attorney. Waxaan kugu soo caawinaa oo xataa ku caawiyo caseka kuu bilaabo. Hadhow adiga haddaad doonto wax kala samee oo immigration ah oo ku raadin karaa. Ilmahan haddii aabahood Maraykan yahay, Maraykan uu ku dhintay, xaqna waa ku leeyihiin, waana la keenaa, no doubt.
Maraykan ku dhintay, Nairobi ku dhintay.
Maraykan Ah, laakiin sharci Maraykan uu lahaa.
American citizen waaye.
Ah, waa no doubt, waa la keeni karaa.
American citizen waaye. Ilmaha dhalashadooda Kenya waa la hayaa, aabaha documentigiisa dhan waa haynaa, baasaboorkiisa waa haynaa oo valid ah, driver licensekiisii, citizenshipkiisii certificate waa haynaa, death certificateki uu ku dhintay Kenya waa haynaa. Ilmaha waxay qaataan hadda, of course waxay qaataan, I don't know, old age may qaataan, something bay qaataan kolley uu aabaha qaadanayay bay hadda qaataan.
Ah, okay, marka fiiri, waxaa jiro qolyo pro bono attorney la dhaho oo ah immigration oo saasoo kale dadka ah. Hadda gabar saasoo kale adiga dhowr iyo toban sano ka hore ahayd aan u malaynaa, intay carartay xagga tagtay domestic violence ahaan, aabihii dhintay, gabadhii meesha ku xayrantay. Qolo waxaa keentay oo aan ku xiray ah violence against women lawyers ka keentay xagga. Marka kuwan immigrationka pro bonada anaa kuu raadinaa, luuqa taleefonkaaga iisoo dhig hadduu Ilaahay idmo.
Inshallah. Thank you. I will do that.
Haa.
Numberkay soo qora, numberkay soo qora, numberkay ana public waaye.
Ilaahayna ajira kaa siiya adigana.
Insha Allah.
Xataa immigration lawyer waa kuu keenaa hadduu Ilaahay idmo oo caadi ah.
Aniga waxaan aruurinayaa 10,000 baan aruurinayaa, and I hope inay decent money oo ku filan kiiskooda ay tahay. And so far $1,000 baan aruuriyey xalay iyo habeen hore. Marka insha Allah within a week or 2 weeks insha Allah lacagtaas waa aruurinayaa. Haddii 5,000 ku baxdo, 5,000 kale tigidhadooda iyo wuxuuda ha noqoto.
Asaga ma laga yaabaa inuu u sameeyey ilmaha markay dhalanayeen, haddii uu social security u sameeyey ama sharci u sameeyey, laakiin baasaboor aysan lahayn ilmahaas ay waxba uma sameyn at all?
Waxba Wuxuu u sameeyey maleh.
To be honest with you, ilmaha wiil la dhashay baa Maraykanka joogo oo ku dhashay Maraykanka.
Oo asaga dhalay?
Oo gabar cadaan ay u dhashay.
Ha, okay.
Laakiin ma rabno ninkaas, sababtoo ah relationship ma lahan. Marka ma rabno hadda asaga inaan wax noo sameyn dhahno. Waa ka madax banaanaa karnaa lawyer.
Adi insha Allah horta anaa ku keenayo.
Kiiska ilmaha Wax build garayn karo oo foundation oo fiican waa haynaa.
Anaa ku keenayo.
Aabbaha howl fiican buu ka hayay gobolka. Masaajid weyn buu asaga dhisay oo ku magacawnaa iyo apartmentiyo dadka muslimiinta ay seexdaan. Waqti dheer oo fog buu ka shaqaynayay meeshaas, close to 30 plus years. Marka runtii wuxuu ku leeyahay Phoenix, Arizona magac weyn buu ku leeyahay. Laakiin ya dee qof markuu dhinto dee waa la boobayaa. So ilmaha xitaa waxyaabo ay heli karaan, waxyaabo ay heli karaan adeeqo meeshaas yaallo, xuquuq ay heli doonaan baa meeshaas
It's all about lawyer le, lawyer in loo raadiyo weeyaan. Maraykan lawyer wax kasta kala wado, ma fahantay? Weli ani waxaan dhihi lahaa oo hay meelahan intaada aadin, meeshii uu xuquuqa ku lahaa oo laga yaqaanay oo CV-giisa yaalay, it's better in looga bilaabo.
Maya, waxaan u diidanahay meeshaas isbaarooyina yaallo. Waa taqaanaa dee, dad wax boobay isbaaray dhigayaan. Marka meesha waxaan usoo aadnay inaan meel kale aadno, dadaa isbaaro dhiga doono oo sababtoo ah waxbay boobeen.
Macquul.
Yeah.
Macquul, waa kusii dayna abo, ii soo dhig aniga insha Allah.
Nambarkii waa kaas abaya, waa kaas nambarkeyga oo Cabdi Maxamed Xirsi ku qoran. WhatsAppkaas igala xiriiri kartaa insha Allah. Jazaak Allahu khayran, Ilaah ku barakeeyo.
Haye walaalkay, haye.
Thank you, thank you. Marka reerkaas insha Allah waxaan keeni doonaa after fajr, waqtigeena markay tahay after fajr timekeena. Adiga waxaa weeye basically 4 hours from now waaye saan jeclahay, 4 hours ama 3 hours from now bay imaan doonaa insha Allah. Hooyada kuley soo fadhiisan doonto sida xalay ay noogu timid insha Allah. Wax aruurintii baanu kuley sii wadi doonaa beri bacda duhur markay noo tahay xataa ama casirkii waqtigeena annaga inaan soo noqono waa suurtagal, aniga hooyada, si aan bacda jumcaha ka bacdi haddana u sameyno ama casirka aan u sameyno wax aruurintaas. Habeen dambe xataa chance inaan helno oo soo galno, laakiin qolkan aanan iman, qolal kale baan tegi doonaa insha Allah. Ilaa dhowr qol baan insha Allah u tegi doonaa ilmahaas kiiskooda. Alxamdulilah, Deeqo waa garanayaa, qof fiican waay maasha Allah, iyo dad kale oo aan ogahay oon magacooda sheegaynin insha Allah oo naga caawin doono kiiskaas lawyerka ah in loo helo, sababtoo ah qof lawyer la hadli karo, maaragtay, la heshiin karo. Annagana feega annaga baxsanayno oo aruurinayno. Ilmahaas si smooth inay waxooda ku helaan rabnaa. Ma rabno safaarad meesha intay tagaan in xoogaa hankool afka laga soo geliyo, sababtoo ah dadkii wax saxda waday baa hankool afka laga gelinaya meelahan safaaradahan Afrika joogo. Marka ma doonayno, waxaan rabnaa kor inaan ka imaano, kor inaan ka imaano. Ilmaha walaalkood ayaa joogo oo almost 40 plus years ayaa joogo oo ilmo ku leh Maraykanka runtii. Laakiin so far maybe markuu arko in dhaqdhaqaaq xoogan uu socdo inuu on board noqdo, laakiin hadda he is not on board, he is not on board. Waa la xiriirnay, waa lala xiriiray, dad baan u dirnay, lama soo helin. Laakiin nambarkiisa waan haynaa, communicationkiisa waan haynaa, qofkuu yahay waan naqaanaa, meeshuu joogo waa la yaqaanaa. I hope inuu walaalihiis caawiyo. Agoon weeye, wax kale looga baahna. All he has to do, macnaha annaga qarash ka bixinayno, all he has to do inuu maaragtay the documentation haddii looga baahdo inuu back up gareeyo basaa looga baahan yahay, that's all. Hadduu back up gareey waayo, lawyer ah hawsha qabanayo oo lacag lagu siinayaa. Ilmaha xaq bay u leeyihiin citizenship American inay helaan, waayo aabahood baa American ahaa, regardless inuu dhintay inuu nool yahay. Dad baa dhahay, waxay dhahayeen hadduu dhintay is gone. No, it's not gone. 14 years anugaa joogo meesha, 18 aa joogo, 20 aa joogo, ilmo yaryaroo nolol u baahan baa joogo meesha. Haddaba xaq waxay u leeyihiin lacagtii uu qaaday jiray inay qaataan. Ayaga iska dhaafay, hooyada laga dhintay baa lacagtaas qaadan karto. So as long as they are entitled Inay qaataan lacagtii aabbihii dhintay, maxaa diidayo in inta lasoo qaado ay qaataan sharcigii uu lahaa? Sababto ah qof walba oo banaanka wadanka ku dhasho oo uu dhalo qof citizen, qof automatically citizen waaye. Haddii loo sameeyo waaye, asaa samaysan karo. Hadduu aabaha ku samaysan waaye, adaa samaysan karaa. Soo xataa noolaa samaysan kartaa, absolutely, soo noolaa samaysan kartaa oo adiga kuu diidayo aad lawyer intaa marta dhamaysan kartaa. Hadhow waxaa loo geynayaa filekiisa loo geynayaa, "Is this your son? Is this your daughter?" Aa leeyahay. Marka hadduu diidana DNA laga soo qaadaya. Marka insha Allah, I hope inaan waxaas oo dhan oo dhiba aan la marin oo Ilaahay subxaana watacaala agoontaas si fudud ay Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo waxay ay raadinayaan, si ay maaragtay mustaqbalkooda ay u iftiimiyaan oo ay maaragtay dee waxbarashadooda u wataan. Wadankaas dee opportunity a taalo iyo maaragtay nolol baa taalo inay dee hore usii wataan noloshooda, inay macnaha maaragtay hooyadood ay geystaan meesha iyo hooyadood waxay dhashay xataa markaas ay keensata iyadana, sababtoo ilmo kale hooyadii dhashay ayaa jiro. That's all about it, insha Allah. Marka annaga qayb aan ka noqon, insha Allah, inaan garab istaagno. Waa garab istaagi karnaa, lawyerka u qaban karnaa. Qof walba $100 hadduu baxsho, wax oo very simple oo la qaban karo waaye. Marka insha Allah, stay tuned. Waxaan soo noqon doonaa after 3 hours, insha Allah, caseka ilmihii agoonta ahaa oo aan u baxshay American Girl. Gabar baa hogaaminayso saddexaas caruurta ah oo 20 jira, so iyadaan ku magac daray American Girl, sidii ninkaas loogu magac daray kiiska reerkaas Canadian Boy. Ilmaha markay dhalinayeen aabaha citizen oo aabaha almost over 30 years uu citizen yahay, over 30 years uu citizen yahay. So ilmaha waxay dhasheen last 20 years ay dhasheen. Aabaha Nairobi ku noolaa xataa ama Kenya ku noolaa last 20 years, oo marmar uu baxay moogiye, basekiisa wuxuu ahaa Kenya u ahay. Aabo ilaa close to 80 years gaaray ayuu ahaa. So mar hore uu retire noqday uu kasoo tegay wadanka. Yeah. Aad waa mahadsantihiin, baarak Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantihiin, jazaak Allah khayr.